Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما macduudaat. Ee walaalayaal, mowduucan wuxuu ku saabsan yahay fawaa'idka soomka, faa'iidooyinka saa'imku helayo, qofka sooman ama dadka sooman ay ka helayaan soomka. Mar haddii Ilaahay soonkii ina ku faral yeelay oo faralnimadiisa inoo caddeeyey, sida aayadda Qur-aanka ah Ilaahay inoo ku sheegay subxaanahu wa tacaala, ee Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, kutiba calaykum, waxaa dushiinna lagu faral yeelay ee lagu dulqoray, assiyaamu, soom baa dushiinna lagu faral yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii looguba faral yeelay kuwii idinka idinka horreeyey, oo ummadihiina ka horreeyeyna soom baa lagu faral yeelay. Soomkaasi ma bisha Ramadaan buu ahaa mise soon kale? Waxaa la leeyahay bisha Ramadaan ummaddan baa lagu khaas yeelay, laakiin xagga faralyeelidda unbaynu ka sinnayn oo iyagana soom baa lagu faral yeelay. Ramadaankana ummaddan Muxamediyada baa khaas loo siiyey. Markaas lacallakum tattaquun, soonkaas la faral yeelay markaad la timaadaan, hadda waxaa mudantihiin inaad dhowrsataan, cabsataan, xumidii inaad iska ilaalisaan. Soomkaasi waa soom dhib yar, ayaama macduudaat baa Ilaahay leeyahay, waa maalmo kooban oo tiro u saaxiib ah oo qalaa'il ah oo yar, waa 30 beri ama waa 29 beri, hadda intii bishu noqoto. Markaa soomku fawaa'id tiro badan ayuu leeyahay. Soomku xagga sharciga waxa weeyaan al-imsaaku can almufdiraati min alfajri ilaa guruubi ashams biniyatin makhsuusa. Soomku waxa weeyaan in laga afhaysto waxyaalaha qofka afuriya ee soonka xumaynaya, laga bilaabo waagu markuu beriyo fajarka haaniga ah ama fajarka saadiqa ah ilaa qorraxdu ay ka dhacayso laga hubsanayo qorraxda dhicitaankeeda. Intaas u dhaxaysa waa inuu qofkii wixii wax afurin lahaa iska ilaaliyo. Weliba iska imsaak keliya maahe, waa biniyatin makhsuusa oo waa in niyana la helo qofkii uu niyeysan yahay soomkii, oo cibaadaadka niya lagama maarmaan ah. Markaa fawaa'idka soomku waa badan yihiin. Qayb ka mid a haddaynu tilmaanno, waxaa ka mid ah in laga helayo soomka sixatuljismi, caafimaadka jirkaa laga helayaa. Jirkaa caafimaad ka helaya qofka binu aadamka ah, jirkiisa ayaa caafimaad markuu soomo u siyaadaya oo ka helaya. Sababtu waxa weeye, markii qofku 11 bilood calooshiisa cunna ku dhacaysay ee sharaab ku dhacayey, wuxuu u baahan yahay xilli cunnadaasay ka hakato oo uu ka soomo. Bishaa Ramadaan baa markaas bishii 12aad, 11kii hore markuu wax cunayay soomkii la faral yeelay. Markaas calooshii markay gaajooto, acdaadii iyo xubnihii kale ayaa nashaad helaya. Haddii calooshu dheragtana, acdaada kale waxaa ka yimaada baa layidhi inay kibir iyo macaasi iyo shahawaad iyo xumaan ay u hanqaltaagaan ama acdaadu samaysaba. Marka waxa weeyaan shay kastaaba wuxuu u baahan yahay xilli uu fatraa ama zaman uu nasto oo mishin mishin ah ama ashyaada waxshiidda. Marka caloosha waxay u baahan tahay xilligaas inay fursaddaas hesho cunnada ay ka joogsanayso. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka soomka kasru nafsi, waa faa'iido labaad, naftii in la jebiyo oo laga adkaado oo laga qadiyo cuniddii, cabbitaankii, waxyaalihii ay ku raaxaysanaysay. Waxaa faa'iido saddexaada qahru shaydaan oo laga helayaa soonka, shaydaankii oo la qahro oo laga adkaado.
Sababtoo ah shaydaanku dooni maayo qofku inuu soomo oo uu naftiisa ka adkaado. Waxaa kaloo laga helayaa oo faa'iido afraada diibulfami cinda Allaahi tacaala, qofka afkiisu inuu mid diibah oo udgoon oo wanaagsan uu noqdo Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala, saa'imka ah ee sooman. Waxaa faa'iido shanaada safaa'u lqalbi, qalbiga qofka inuu saafi noqdo, nadiif noqdo, iyana waa faa'iido kale. Waxay noqonaysaa faa'iidada lixaad gufraanu dunuubi, dunuubtii in laga dhaafo oo laga tirtiro qofka saa'imka ama dadka saa'imiinta. Ilaahay dembiga ayuu ka tirtiraa subxaanahu wa tacaala, soonkaasaana looga tirtiraya. Waxaa kaloo ka mid ah ee faa'iido toddobaada cadiimul ajri, ajarka weynankiisa oo ajar weyn iyo thawaab weyn ayaa la siinayaa. Waxaa kaloo faa'iido sagaalaada culuwu lmansilati fi laakhira, in mansilo weyn iyo derajo sarraysa aakhiro la siiyo dadka saa'imiinta ah iyo qofkii soo soomi jiray. Waxaa kaloo faa'iido kala alitisaafu biwasfi almalaa'ika, malaa'igta tilmaanteeda inuu ku tilmaamnaado oo ku sifoobo. Malaa'igtu wax ma cunaan, waxna ma cabbaan. Marka intuu sooman yahay qofku halkaasuu shabbahaad iyo tashbiih kala leeyahay malaa'igta oo isaguna waxna cuni maayo, waxna cabbi maayo. Waxaa kaloo faa'iido sagaalaada alqurbu min Allaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qofku u dhowaado oo soomkaas iyo daacadaas ugu dhowaado, iyaduna waa faa'iido kale. Xikamta iyo fawaa'idka ku jira soomku waa badan yihiin. Waxaa ka mid oo faa'iido 10aada annahu soonku xafiidun lisaaxibihi min addalaali fi ddunyaa. Soomku wuxuu ka xafidayaa saaxiibkiis adduunka marka la joogo inuu dhumo oo baadiyoobo ayuu ka ilaalinayaa. Wa min cadaabi annaari fi laakhira. Waxaa faa'iido 11aada soomku inuu ka ilaalinayo saaxiibkii soomi jiray naarta iyo cadaabka aakhiro dhexdeeda inuu ka ilaalinayo oo aan qofkaa la cadaabayn mar hadduu awaamirtii Rabbi qaatay, cunnadii Ilaahay ka xarrimay iska daayey, soo soomay. Markaa soomku waa cibaado oo Ilaahay khaas ku ah oo aan cidaan Rabbi ahayn lagu caabudin, oo Ilaahay oo keliya subxaanahu wa tacaala u khaas ah oo u gaar ah. Waxaa kale oo soomka fawaa'idkiisa ka mid ah inuu yahay soomku mufarrixun lisaaxibihi fi ddunyaa waalaakhira, inuu saaxiibkiis ka farxinayo adduunka iyo aakhiradaba. Adduunkana farax buu ku leeyahay, aakhira markuu tagana ajar weyn buu helayaa. Waxaa kaloo faa'iido kala ah, faa'iido 12aad, raaficun lidikrihi calaa ru'uusi alashhaadi. Qofka saa'imkaa magiciisa iyo maamuuskiisa kor loo qaadaya, khalaa'iqdoo dhan meesha joogta baa la leeyahay aaway kuwii soomanaan jiray? Markaasaa halkaas qofkii soomi jira u hanqaltaagaya oo loo yeeraya oo la maamuusaya. Waxay noqonaysaa faa'iido 13aadi soomku inuu yahay jidhka mid xanuunno badan uu kaga buskoodaan, oo qofka sooma oo cunnada iska tartiibiya oo cunnada ka sooma oo caloosha cunnada ka yareeya, xanuunno badan oo dadka kale ku dhaco cunnada iska badiya ku dhaca ayuu isagu ka caafimaad qabaya. Waxaa kaloo ka mida fawaa'idka soomka inuu ajarka weynaynayo, ajar weyn lagu helayo, Ilaahayna inuu qofka u dhowaynayo subxaanahu wa tacaala. Xadiis baa wuxuu ahaa: ummaddayda waxaa la siiyey bisha Ramadaan shan shay oo nebi iga horreeyey aan la siinin. Shan shay nebi iga horreeyeyna aan la siinin. Amaa waaxidatun, mid ka mida shantaas, fa innahu idaa kaana awalu leylati min shahri Ramadaan, habeenka ugu horreeya bisha Ramadaan markuu ahaado ayaa Ilaahay yanduru Allaahu casa wajalla ilayhim, Ilaahay baa fiirinaya addoommadiisii.
Waa fiirin khaasa, waa nadra raxma, eegid naxariis ku dheehan tahay weeye. Markaa qofkii il raxmadle Ilaahay ku fiiriyo, waman nadara allaahu ilayhi, eegma naxariiseed Ilaahay qofkau ku eegana, lam yucadibhu abadaa, Ilaahay ma cadaabo weligeed. Naxariistii baa u sabaqday, naxariis ayaa lagu eegmooday oo lagu daymooday. Taasi waa mid. Midda labaad ee shantaa ka mid ah waxaa weeyaan afkooda khaluufka ama loonka qofka saa'imkaa laga dareemayo, oo khaluuf afwaahihim, markay galabaysaan xoogaaga qofka laga dareemayo, adyabu cinda Allaahi min riixi lmisk, Ilaahay agtiisa waa ka wanaag badan yahay oo ka udgoon badan yahay miskiga binu aadamku jecel yihiin oo waxay ursadaan ugu udgoonka badan. Arrinta saddexaad, fa ina almalaa'ikata tastakfiru lahum fii kulli yowmin wa leyla, malaa'igta Ilaahay baa u istikfaar dalbaysa dadka sooman hameen iyo maalin kasta, waana maqbuulo oo istikfaarta malaa'igtu mu'miniinta ay u istikfaar dalbayaan waa maqbuulo weeye. Arrinta afraadi, fa ina Allaha caza wajalla yaamuru jannatahu fayaquulu lahaa, Ilaahay jannadiisoo amraya, wuxuuna ku leeyahay: istaciddii wa tasayinii licibaadii, diyaargarow jannadiiyey, isqurxi, waxaad u diyaargarowdaa oo isku qurxisaa addoommadayda wanwanaagsan. Waxaa degdegay soo dhowaatay an yastariixuu min tacabi addunyaa, adduunyada nooggeedii iyo daalkeedii inay ka soo raaxaystaan, adduunka ka soo tagaan, halka yimaadaan, ilaa daarii wa karaamatii yimaadaanoo la maamuuso. Marka jannadii baa isku diyaarinaysa addoommadaa wanwanaagsan meeshay ka degi lahaayeen, cajaa'ibtii la siin lahaa, wixii lagu maamuusi lahaa. Arrinta shanaade, hameenka ugu dambeeya markii la gaaro bisha Ramadaan, gafara allaahu lahum jamiica, Ilaahay baa u dhaafaya dhammaantood dadkii saa'imiinta ahaa. Markaasaa nin ka mida dadkii meesha fadhiyey wuxuu yidhi: hameenka noocaasa oo dadkoo dhan loo dhaafayo, ahiya leylata alqadri, ahiya leylatu lqadri yaa rasuula Allah, ma hameenkii leylatulqadrigaaba? Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa, maya, hameenkaani waa kameen kale oo waa muwaadan arag buu yidhi kuwa shaqaalaha say u shaqaynayaan markay shaqada dhammaystirtaan ee camalkii loo diray ay dhammeeyaan, in joornaatadooda iyo ujradoodii loo oofiyo oo kaamil lagu siiyo qofkii markuu shaqadii kuu qabto. Haddana shaqadii loo diray bay dadkan qabteenoo bishii Ramadaan markay soo dhammaystireen ee hameenkii ugu dambeeyey la marayo, markaasaa loo oofinayaa abaalmarintoodii. Dembi dhaaf baa la siinayaa, raxmad baa lagu fiirinayaa, qurbi min Allaahi, alle oo xaggii u dhowaadaan bay helayaan. Leylatulqadrigiina waa u dheeraad. Xadiidkaas Imaamulbayhaqi ayaa wariyey, Imaamu Axmedna wuu wariyey, Imaamulbazaarna wuu wariyey. Markaa soomku, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, qofka sooman wuxuu leeyahay laba farxadood, labadaa farxadood oo uu farxayo oo maxay yihiin? Midda hore, idaa afdara farixa, markuu afuraayo qofku waa farxayaa, wuxuuna ku farxayaa soomka Ilaahay u soo taam yeelay iyo cunnada xalaashaada uu ku afurayo iyo cibaadada u kaamilka noqotay iyo camalka uu soo gutay ayuu ku farxayaa. Wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmih, markuu qofku rabbigii hadhow la kulmana waa farxi labaadoo isaguna waa farxayaa. Wuxuu ku farxayaa waxa weeyaan thawaabka iyo abaalmarinta laga siinayo soomkii adduunka uu soo soomay, taa ayuu ku farxaya. Imaamulbukhaari iyo Imaamu Muslim baa wariyey xadiidka iyo a'immo kale. Marka waxa weeyaan dee qofka saa'imkaay thawaabkaa weyn ayuu helayaa, fawaa'idkaa tirada badan ayuu helayaa. Nebigu waa isaga ilaha calayhi salaatu wasalaam: Kullu camali ibni aadama yudaacaf, ibnu aadamku camal ou la yimaado dhammaantiis waa loo laalaabaya. Alxasanatu cashru amhaaliha, xasanadu waa 10 jibbaarkeed. Xasanadu halkii xasano 10 jeer baa ugu yaraan loo jibjibaarayaa, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo jeer loo laalaabo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, xadiidkaa xadiidu qudsi weeye: ila asawma, soomka mooyaane, oo laalaabkiisu isagu wax la ogaan karo oo malaa'igta iyo binu aadamku ogaan karaan ma aha. Fa innahu lii, soomku anow ii ahaaday, wa ana ajzii bihi, anaa ka abaalmarinaya ee qofka saa'imka ahaa anigaa xaggayga ka jazaynaya. Macnaha camal kasta Ilaahay baa abaalmarintiisa bixinahaye, waa jazo dheeraada iyo maamuusid khaasa iyo soo dhowayn ka badan acmaasha kale. Maxaa yeelay, yadacu shahwatahu wa dacaamahu min ajli, qofkan saa'imkaa shahwadiisii iyo dacaamkiisiiba aniga dartayba uga soo tegey, naftiisiibuu ka adkaaday, naftiisu waxay ishtihaynaysay buu ka celiyey, waa soo soomay liajli haadaa. Markaas anaa tawallinaya abaalmarintiisa, malaa'igtaan loo dirayn, cid kalean loo dirayn, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala jazahaas bixinaya. Xadiid kale ee nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu bishaareeyey dadka saa'imiinta wuxuu ahaa, saxaabiga Sahal la yidhaahdaa xadiidkaa laga wariyey, nebigu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: inna fi ljannati baaban, jannada dhexdeeda waxaa ku yaalla albaab, albaabkaasoo yuqaalu lahu Rayaan, magiciisana waxaa la yidhaahdaa Rayaan. Maadaama dadka saa'imiinta ah ay soo haraadeen oo soo gaajoodeen, albaab boor ay ku qoran tahay Rayaan, waa albaabka laga wabxo oo laga cokanaado oo haraad la arag. Albaabkaas bay gaar u leeyihiin dadka saa'imiinta. Yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, kuwa saa'imiinta ayaa ka gelaya maalinka qiyaamada. Laa yadkhulu macahum axadun gayruhum, macooda ma gelayo cid kaloo raacaysa ma jirdho, axad raacaya ma jiro iyaga aan ahayn, keligood baa khaas u leh. Maxaa la dhahayaa? Yuqaalu, waxaa la dhahayaa: ayna asaa'imuun, away kuwii saa'imiinta ahaa ee soomi jiray? Fayadkhuluuna minhu, markaasay halkaa ka gelaya. Dadkii aan soomi jirin ee soonka iska afuri jiray, cududaar la'aan cunnada xaaraamtaa cuni jiray, iyagoo hawshaas waxba ka heli mayaan. Ajarkaas iyo thawaabkaas ma laha, maamuuskaas shaqa kuma laha. Cunno xaaraanay adduunka soo cuneen, sharaab xaaraamay soo cabbeen, xurmadii bisha ayay ku tunteen, naftoodii bay ka adkaan waayeen, soor xaaraana ayay soonqaadkii soo cuneen. Markaasaa iyaga aysan halkaa waxba ka gelaynin. Fa idaa dakhala aakhiruhum, nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, qofka ugu dambeeya ee dadkii soomanaa kan ugu dambeeyaa markuu albaabka ka galo, uqliqa, waa la xirayaa albaabka, falam yadkhul minhu axadun, axad kale oo ka soo gelaya ma jiro. Intii soomanayd baa halkaa isku arkaysa ee isku bishaaraysanaysa ee thawaab iyo abaalmarin ka helaysa, qof kalena ma soo gelayo. Imaamu Albukhaari ayaa wariyey, Imaamu Muslimna waa wariyey, Imaamu Nasaa'ina xadiidka wuu wariyey. Bal haddaba fiiri walaalayaal, sharafta intaa la-eg iyo qadarinta intaa la-eg yaa iska leh? Dadkii soo soomay baa iska leh, amarka Ilaahay kuwii qaatay baa iska leh, xaaraamta qofku kuwii iska ilaaliyey baa lagu abaalmarinaya. Allahu akbar. Markaas daartan waa iska daaru dunyaa, waa iska daar liidata, waa daar dhammaanaysa. Mar hadday sidaa tahay, waxaa la rabaa inaad sahay iyo zaad halka aan ka qaadanno, si aan Rabbi markaan hor tagno aynu halkaas uga helno bishaaro iyo thawaab jaziiloo weyn, si halkaa looga helo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabi la dhihi jira Abi Umaama Ayaa wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allah, murnii biamrin yanfacuni allaahu bih." Rasuulka Ilaahayda, waxaad i amartaa amar, amarkaasoo Ilaahay igu anfaco, amar Ilaahay igu anfaco ii sheeg oo i amar. Deedna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Calayka bisiyaami fa innahu laa mithla lah." Waxaad laasimtaa ee badsataa soomka, maxaa yeelay fa innahu laa mithla lah, wax la nadiira iyo wax la mid ah ma jiraan. Waa xadiidka Imaamu Nasaa'i uu warinayo, xaakimkuna waa wariyey, waana saxiix yeelay. Marka waxa weeyaan wax la mida soomkii ma jiraan, waa wax cajaa'iba, camal kale oo loo dhigaa ma jiro. Markaa soomkii faralka ahaa markaa la timaadid, xataa kii sunnaha ahaa baa badinaysaa. Waxaa weeyaan xadiiduu warinaya Imaamu Dabaraani iyo Bayhaqi ayaa wuxuu ahaa: acmaashu Ilaahay agtiisa waa toddoba, toddoba camal baa jira. Camalaani muujibaani, laba camal waxbay waajibiyaan. Wa camalaani biamhaalihimaa, laba camalna camal kastaaba waa isaga lamidkiis, waa mahalkiis. Wa camalun bicashri amhaalih, camalna markaa la timaaddo waa 10 jibbaarkiis. Wa camalun bisabci mi'a, camalna waa 700 oo laalaab. Wa camalun laa yaclam hawaaba caamilih ila Allahu caza wajal, camalna cid og ma jidho qofka la yimid ajarka iyo hawaabka la siinayo ilaa Allaha weynoo waaxidkaa mooyaane. Maxay kala yihiin marka acmaashaas? Labada camal oo wax waajibinaya waxaa weeye: faman laqiya Allaaha yacbuduhu mukhlisan laa yushriku bihi shay'a wajabat lahu aljanna. Qofkii Ilaahay la kulma isagoo Rabbigii caabudayey, camalkana u khaalis yeelay, cidnana Rabbi rabbinimada aan la wadaajin, camalkaasi waxba waajibiyado qofkaa janna u waajibiyey. Mu'min muwaxid oo dhintay weeye, iimaan buu ku dhintay. Camalka labaadoo isna wax waajibiye waxa weeyaan qofkii Ilaahay la kulma isagoo ka gaaloobay oo u soo shirki sameeyey oo cid kale ilaahnimada la wadaajiyey oo Rabbi waxidinin, isagana naar baa u waajibtay. Marka camalna janno waajibiyey, camalna naar baa waajibiyey. Labadaa camali waa kuwaas. Camalka kale oo waxa weeyaan labada camaloo kaleoo mid kastaaba la midkii yahay, qofkii xumaan la yimaada iyadii unbaa lagu abaalmarinaya haddaan laga cafin. Sayi'aadkii loo laalaabi mayo, loo jibjibaari maayo. Qofkii damaca camal wanaag inuu la yimaado, xasano iyo khayr buu damcay inuu sameeyo, laakiin ma samaynin, waa niyeysay mana samayn, isagana xasanaa loo qoraya. Labadaa camalna mid kasta waa la midkiisoo qofkii xumaan sameeyana hal xumaanaa loo qoraya, qofkii wanaag qalbiga ka niyeysay laakiin aan la imaanna wanaag baa loo qoraya. Qofkii wanaag sameeya oo ficilkii ku daroo la yimaada, isagu waxa weeyaan waa bicashri amhaalih, waa 10 jibbaar. Camalkii wanaagsanaaboo la yimid 10 jeer baa loo laalaabaya ugu yaraan. Camalna waa 700 oo jeer weeye laalaabkiisiyo. Qofkii xoolihiisa ku bixiya fii sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa, waa loo laalaabaya. 1 dirham hadduu bixiyey waxaa looga dhigayaa 700. 1 diinaar hadduu bixiyey, 700 oo diinaar. Waxa weeyaan waa sadaqadii iyo fii sabiilillaahi wax lagu bixiyo. Bisha Ramadaanna waa meesha ugu munaasabsan in wax la sadaqaysto, in masaakiinta iyo muxtaajiinta la saacido, dhibaatooyinka dadkay ku habsadeen in wax la taro, agoommada in wax la taro, in kuwa tuugsanaya wax la taro, kuwa afurka u baahan in la afuriyo, in khayraadka wax lagu bixiyo. Meesha ugu munaasabsan weeye oo ugu fadliga badan. Camalkii waxaa ku haray markaas ugu dambeeyey oo thawaabkiisa cid ogaysan jirin Allah mooyaane subxaanahu wa tacaala. Camalkaasi waxa weeyaan waa soomka. Cid og ma jidho qofka la yimid thawaabka uu mudanayo ila Allahu caza wajal, Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Markaa soomkii fadligaa badan buu leeyahay, fawaa'idkaa tiro badanna waa leeyahay. Xadiid kalea wuxuu tilmaamayay Imaamu Axmed iyo Imaamu Dabaraani ay wariyeen: alsiyaamu waalqur'aanu Soomka iyo Qur'aanku waxay u shafeecayaan addoonkay u shafeecayaan maalinka qiyaamada. Oo soomku muxuu leeyahay? Ay rabbi manactuhu adacaama waashahwa, Ilaahaydow qofkan anigaa ka manciyey dacaamkii iyo cunnadii, shahwadiisii iyo wixii naftiisu danaynaysa anaa ka manciyey. Soonka aan uu isooman yahay darteed buu iskaga daayey, Ilaahu iga shafeeca aqbal. Qur'aankuna wuxuu leeyahay manactuhu annawma billeyli, Ilaahayow hameenkii inuu iska seexda anaa ka manciyey, anuu i akhrin jiray, waa igu tukan jiray, wuu i akhrin jiray, waxa weeyaan Ilaahu iga shafeeca aqbal. Markaasay shafeecayaan, waa laga yeelaya, shafeecadii baa laga aqbalaya, iyagii baa kuu doodaya, iyagii baa kuu doodaya. Ilaa Qur'aanku waxa weeyaan inuu xujo yahay, waa xujo, ama adou kuu doodaya, xujatun laka wa calayka, ama adow kuu doodaya oo kuu shafeecaya, amaba adiga buu ku dacweynaya. Kuwa Qur'aanku u shafeeco oo u doodo Allahayna ku daro. Markaa soonkuna waa sidaasoo kale oo isaguna qofkiiba u shafeecaya. Dadka saa'imiinta ayoo soonku u shafeeco Allahayna ku daro subxaanahu wa tacaala, soonkana Allahayna ka aqbalo. Marka waxa weeyaan xadiid kalea wuxuu tilmaamaya, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex qolo dacwadooda lama celiyo, oo waxa weeyaan ducada ay ducaystaan lama celiyo, waa mustajaaba. Waxaa ka mid a qofka sooman markuu afurahayo, markaas bacda alafur iyo qabla alafur kulluh markuu afurayo, wuxuu Rabbi weydiisto oo wanaagsan waa la siinaya. Qofka labaadi waa alimaam alcaadil, imaam caadila, qof maamul haya, xil haya, kan ugu sarreeya iyo kuwa ka hooseeya kullu, qof meel madax ka ah uguna munaasabsan tahay kan ugu sarreeya, qof kasta meeshuu mas-uuliyaddeeda hayo caadil inuu yahay, isagana waa la aqbalaya. Qofka saddexaad, dacwada saddexaad oo la aqbalaya ducadaasi waxa weeye qofka la dulmiyey ducadiisa iyo allabarigiisa Ilaahay waa aqbalaya. Yarfacuha Allaahu fawqa alghamaam buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Daruuraha dushooda Ilaahay ducadaas qofka la dulmiyey u kor qaadaya. Wayaftaxu lahaa abwaaba asamaa, Ilaahay wuxuu u furayaa samada albaabadeeda. Qofka la dulmiyey, la gardaraystay, la dilay, la dhacay, la dulmiyey, waa wax aad iyo aad ugu badan dalka. Dadkaa noocaasoo saa loo dulminayo oo loogu gaboodfalayo oo laga xaqdarraysanayo, waxa weeyaan ducadooda iyo habaarkay habaarayaan kuwii waxaas ku sameeyey waa mustajaabo. Markaas dulmigiibaa inta batay baa haddee dadkaa la dhibayo, dadkaa la dhibahayabaa markaas ducadoodii iyo Rabbi tuugiddoodii baa haddee Ilaahay baa ku dhaartay inuu aqbalaya. Inta la aqbalay baa markaa xalba lala'ya. Ilaahay muxuu leeyahy? Wayaquulu Rabb, Rabbi wuxuu leeyahay: wacizatii wa jalaalii, cizadaydaan ku dhaartay, weynidaydaan ku dhaartay, la ansurannaka walow bacda xiin, inaan kuu gargaaraa oo kuu gargaaraa walow waqti ka bacdi ba Allaha ka dhigay. Qofka la dulmiyey Ilaahay waa u gargaarayaa, ama ha loo soo dedejiyo ama ha loo daahiyo, marna la halmaami mayo. Markaa dulmiga ha la yska ilaaliyo. Ilaahay baa ku og qofka wax dulminayo, lagugu dayn mayo. Waxaa kuugu dhib yar ciddaa dulmiday inaa cafis weydiisatid, aa hor timaadid, xaqoodii u celisid, dhiiggoodii siisid, hantidoodii u celisid, Ilaahay ka cabsatid subxaanahu wa tacaala. Marka baaraka Allah fiina wa fiikum, waxaa loo baahan yahay inaan bishaan ka qaniimaysanno oo ka faa'iidaysanno acmaasha saalixaadka ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aynu barino. Ducada waa layna ka aqbalayaa. Islaamkao dhanna u ducayno, innaguna khayr Ilaahay weydiisanno. Mowduucaana intaana ku soo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.